Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ayaa ansixiyay heshiis iskaashi oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan garsoorka ay gaareen Soomaaliya iyo Turkiga oo ka kooban afar qaybood ayaa diiradda saaraya dhinacyada kale ah: iskaashi gargaarsi sharciyeed, dhiibid eedeysanayaal ama dambiilayaal iyo wareejin shaqsiyaad xukuman oo xabsi ku jira. Heshiiskan ayaa ogolaanaya in dadka Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalka Turkiga loo soo wareejin karo Soomaaliya. Soomaali badan oo ka geystay dambiyo dalka Turkiga ayaa ku xiran xabsiyada dalkaasi kadib markii ay xukumeen maxkamado. Sidoo kale, labada dowladood ayaa awood u yeelan doona dadka ka gala dambiyada in ay isweydaarsadaan. Sidoo kale, shirka uu gudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa warbixino ku saabsan xaaladaha amni ee dalka iyo howlgaladii u dambeeyay ee lagu ciribtiray Shabaab looga dhageystay wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga. Ugu dambeyntii, golaha ayaa ansixiyay heshiiska iskaashiga u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Bakistan. Anfac Aadan Raxan Reeb, Muqdisho.